Ani Hanad asoo qaawan kama haayi, videona kama haayi, waxna kama haayi, ma fahante? Yacni soo qarxin lahaa waxaan ka wadaa codadkan hadda bulshada aan keenay ma keeni lahayn haddee yacni gabadhaas video isla soo duubi lahayn, ma fahante adi? Like codadkan oo dhan maana maqli laheedeen idinka.
Adiga imika gabadhan kaa keento waan fahmay.
Wallahi bilaa,
Bislow ii kaadi. Bislow ii kaadi. Militariga su-aal muhiima weydiinayaa. Su-aashan dadka u baahan waa su-aal muhiima. Military, adiga iyo Hanad weli intii aad isjeclaydeen ama aad wada hadlayseen, haddaad doontaan dharkiina xidhnaada, waa la soo wacay, nuudkaa ka soo baxdo. Military, qabiilkaaga ii sheeg.
Walaahi qabiilkayga haddaa kuu sheegay xitaa inaa aqoonsan waysaa laga yaabaa, qolo xun oo
Mid ma lahana, noo sheeg. Ummaddu waa isku mid, ummaddu waa isku mid, noo sheeg.
Garjanta Gardheer Somaala ka dhashay.
Garjante Samaale waa maqli jiray, waan gartay. Xabsana waxaa weeye Dagoodi wey.
Ha, marka Gardheere Samaala markaa la dhaho way kala siiba baxaan, faate.
Haye.
Marka garjantaa ka aniga.
Bal muxuu Garjante Dagoodi ku arkay oo gabdhihii reer Warfaa iyo Ogaadeenkii kale Hanad macnaha?
Maxaa tiri?
Hanad waa nin Ogaadeena, maxaa Dagoodi iyo Garjanto daba dhigay? Muxuu macnaha gabdhihii Ogaadeen?
Wallaahi asaga hala weydiiyey, ma faate? Soo qaba asaga, soo saar.
Teeda kale waxaad tiri Hanad waan jeclahay baad tiri. Haddii aad jeceshahay qof aad jeceshahay, ceebtiisa bannaanka lama keeno. Hanad waa wiil Ogaadeena, laakiin waa wiilna laga sixray oo waalan weeye. Xabsana way soo qarxisay, adna waad soo qarxisay. War Ilaahay haddaad taqaanaan kan dishe eh magtiisana siiya Garjanta iyo Dagoodiyo. Inuu isaga idin soo qarxiyaa loo baahnaayo, idinka idin keeno, idinkiibaa ku booteynaya waan keennay.
Xuseen, maxaa kaasi? Warda Xuseen, warda Xuseen, Xuseen. Xuseen, Xuseen, inaad horta fiir, dhegeyso. Adigii baa waxa weeye, adigii baa barnaamijkan ugu furay. War gabadhaan annaga waxaan rabnaa inaan dhowr su'aalood weydiino. Su'aalahaas waxay yihiin, ugaas bal u kaayo qofta anaa wareysanaaye.
Siida, siida, weydiisayda.
Saaraysaa
Intaan aqaana waan weydiiyey ani.
Intaa taqaana way dhaaftay gabadhaan.
Waan weydiiyey aniga.
Saydu, aad baa ku salaamayaa. Gabadha laba su'aalood bas weydiiya. Hanad way soo qarxisay baad leedihiin, maxay ka soo qarxisay, maxayse ka keentay? Ma wax ceeb ahaa mise wax normaliya? Su-aasha labaadba waxay tahay Su-aasha labaadba waxay tahay, Hanad miyay isqabaan?
Maya, cod bay Ah.
Dadka qaar ba waxay leeyihin way isqabeen iyo xidhiidh ma ka dhexeeyey. Labadaas su'aalood gabadha
Aadoo weyn, aadoo weyn. Yaa isku daray? Sheekhayn isku daray? Xaggee isku barteen?
Labadaas su'aalood haddii gabadha ay idinka jawaab wax kaloo ceeb oo lagu sii mashquula ma leh.
Xuseen, Xuseen, arrintaa waa ka horeysa. Qofta Kool ka soo bax ku dheer.
Way ka soo baxaysaa. Bislow, muudka gal marka sayidkaa weydiinta hadhay.
Xuseenow.
Siida.
Markaasanow, dadka commentiga dadka jooga waxay dhahayaan labadan qof way isqabaan bay dhahayaan. Niyow, gabadhan si fiican u waraysta.
Isma qabaan. Ninkaan fiiri, gabadhaan ninkaan weli isma arkin. Gabadhaan Amerika joogtaa, hadday u socotay ninkaan saa aniga xus ku maqlay, ayadan way sheegtay Nairobi hadda u socota, hadday isguursan rabaan, ma garat?
Maya, gabadha walaashan inaa wixii xaqiiqda noo sheegayso
Anaa weydiinaya inaad
military ku socdo. Weydii, weydii kaasan, weydii, ku soco, ku soco.
Militariga laba su'aalo muhiima kuu qabnaa. Ninkaa Hanada ilaa hadda adigu ma jeceshahay, ma ku laabanaysaa, mise waa nii kala dhamaatay, waxba kama dhexeeyo? Hadda daa waxaa dhehaysi Nairobi waan u socdaa. Siidaa su-aasha koowaad.
Already waa u sheegay haddana, of course waa jeclahay, maxaa dhacay?
Waaye arrintii Daahir Cali soo qolkiisana maseer baa kaa keen, soo maha?
Haa.
Okay, waaye.
Maya, gabadha waxaa weydiisaan, gabadha waxaa weydiisaan hadda adi Hanad ma heshiiseen mise dagaal baa idinka dhexeeya?
Maya, muhiimaddu waxay tahay gabadhan way noo caddaysay.
Wallaahi ay asaga soo qabta, hala soo qabto, kor hala soo saaro, asagana weydiiyo, ma fahanteen?
Ii kaadi, Hanad anigaa wacaya hadda.
Miyuu joogaa hoos? Muu joogaa military? Muu joogaa?
Anaa wacaya, anaa wacaya.
Maya, uma jeedo, ma garanaa inuu joogay in kale, laakiin hala waco.
Fariin halkaa ha u dirto, waa caadi ugu maqla kulley maanu dhegeysanaa laga yaabaa fariin ha u dirto.
May, hala waco asaga xitaa aniga maada yacni hala keeno, ma fahanteen?
Okay, military waxay leeyihiin Hanad gabadha way soo qarxisay.
Ninkaan mashquul waa.
Ma gabadha xusbitiin? Ma gabadha xusbitiin?
Warmuudka la Xuseen.
Waxay leeyihiin gabadha yani Hanad waxbay ka soo qarxisay. Ma wax ceeb ahaad adu ka keentay Hanad oo?
No, ani Hanadoo qaawan ma keenin, Hanadoo yacni sisi kale ma keenin, lagamana yaabo, ma fahante?
Waxaad keentay muxuu ahaa?
Just Codadka Codad len keenay, codadkana oo yacni xumaana kama wadin aniga, yacni asigii Xabso waxa ka dhexeeya ma runba mise fake waa, halahaas bas inaa ogaadaa rabe, ma fahantaadi?
Intaa unbaad soo duubtay isagoo kula xabsay, yani waxaas ama naga dhexeeya ama nagama dhexeeya, intaas unbaad soo duubtay, wax kale oo qarxisa Oo ceeb ma
Haa. Codkana wuxuu leeyahay freak waa waxaa waa jilowna waxma naga dhexeeyaan, that's it. Codadkana waxaa social media u keena waxay tahay Xabso yacni Inay
Okay. Su'aal kale, military, su'aal kale aan ku weydiinaya. Firi inaad yar haddaay qolka Daahir baa saarayd, Hanad waxbaa ka tabanaysay, dhowr daqiiq kadib kool baa kusoo galay, waa isbedeshay. Maxaa kuu kalifay inaad isbedesho? Yacni maxaa, ma jacaylkaadi baad miyaa yaro wareertay, ma madaxa ku xanuunay, maxmud baa kugu dhacday, waay aad isku bedeshay oo isla markiiba u tiri nin walba gala baltay kulligiin gabadha misaan soo sheegay jawaabtee, maxaa isbedelay?
Okay, markii hore waxaa dhahay Hanad ma doonayaa dhahay, sax waaye. Gadaal dambana waa iska bedelay because ma doonayo markaan dhahay kamaana fikirin, ma fahanta? Adi su-aalaa lii weydiiyey, maya Hanad ma doonaya iska dhahay, ma fahanta?
Waa sax.
Gadaal dambeete maskaxdeyda yacni markaa waqti helay aa fikiro Dib baa islu laabtay, aa dhahay Hanad ma doonays, ma rabi aa dhahday, hadhowna u maqli doonaa, yacni saasna ma ahan.
Dib baa iskugu laabatay.
Soo waxaa dhahay runta iska sheega, meeshay ka dhacdaa ka dhacda, ma fahantaadi?
Geesid baa tahay, 15,000 oo qof hortooda ka tiri ninkaan waan jeclaa, laandheer laandheer dhalay waayahay, aad iyo aad. Warniyow, gabadha waa maqlaysaa Soomaaliyey. Wixii hore masiir baa u geeyey shaydaan dee halkaas waxa weeye waa maqlaysaan, way ka xumaatay waxay samaysay. Adna waxaan ku dhihi lahaa codadkan wala dubi.
Sakariya, daaqada soo qabso. Sakariya, daaqada soo qabso, Sakariya.
Haa, gabadhaas gabadhaan waxaa dhihi lahaa dhaqan xumadaas.
Daaqada qabso, kuma qaban kara aniga.
Hadda qoftaan kool bay aadaysaa be niyow.
Maya, horta Sayidow, wax dhiba ma sii jiro.
Waa maxay? Ma qoftaan ayadoo bay qiratay ninka inaad jeceshahay marka way khaldan waa khaldamaa.
Inanka inantu way qiratay inantan, inanka maba diidanaba, waan jeclahay kuleedahay, 100 jeer bay kugu celisay. Midda kale inantan aniga luuqa ka wada hadlay, waxay tiri inanka waan heshiinay, wax hadda isaga iyo iyada wax dhiboo ka dhexeeya ma jiro, oo reed intaa yara codkaabay keentay, waanan heshiinay bay tiri. Marka waxaan u malaynaya hadda kalsooni buuxda ayada ku qabtaa, hadday noqoto xagga Hanad iyo hadday noqoto xaggeedaba, wax dhibihi ma jira gabadha, ma fahantay? Dumaashidan weeyaan, dumaashidin weeyaan, soo dhaweeya gabarta.
Niyo Niyo, su'aal kale aan weydiinayaa militariga.
Way dhammaatay.
Haddaayay qolka Daahir maxaa lagu aamusinayay? Waay lagu aamusinaya marka adi hadalka qaatay oo afka lagu qabanayay? Ka jawaabi kartaa?
Wallahi ma oshi, cadaalad meesha kama jiran, ma fahante? Waxyaalo badan inaan sheegaan doonaya, laakiinse waxaasoo kale abuse aa la dhahaa, soo ma ogid? Marka anigana waaba kasoo degtay bamaho.
Okay, arrin kalena way jirtaa. Waxaa lagu yidhi adigii Daahir gabar baa isku kin xiriirisay. Anigu waxaa maqlay adiga markaa aragtay ninkaan Xabsa asagoo la sawiran waad maseyrtay. Gabar kula shaqaysa oo shaqada kaala naadee kul ka soo baxday naadir, gabar kula shaqaysa oo shaqada kaala shaqaysa ayaa kugu qancisay inaad Daahir ku geyso. Arrinkaa maran baa?
May, igumeyna maxaa tiri? Way ku qasabtay maa dhahday? Maxaa dhahday?
Maya. Gabar baa Maya, gabar baa kugu qancisay, she convinced you inay ku tiri nakeen.
Maya, wallaahi bilaahi talaa, Ilaahay baa iga sareeyay, gacanteeda aniga Daahir ugumaana dirin, ma fahante? Wallaahi Ilaahay baa iga sareeyay, Daahir waa bloogay, ma fahante adi?
Inaana dadka kale muudgeli, dadkaan muudgal ku dhaco. Marka ma adiga iskaabaa Daahir u wacay mise qof kale ka dambeeya?
No, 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 aniga Daahir uma wicinba, ma fahante? Codadkana Daahir wuxuu ka soo qaaday qolkii waxaa saarnaa yarkaanay dhahaya magaciisa Maxamed Daauud.
Okay, su-aasha taalba waxay tahay, Daahir saddex lambar baan ka hayay, saddex block baan saaray baa tiri. Daahir, adiga Daahir maxaa idin dhex maray? Goormaad saddex lambar ka qaadatay?
Adii Daahir hee, maxaa idin dhex maray? Yani maxaa ka wadaa? Weligeena waxma dhex marin dee.
Yani ma lambarka u dirta hadhow marka dhaweyt waxaa tiri block baan saaray.
No.
Fiiri, ninku yaqaano u ahaa wuxuu ku yidhi laba nin baa soo martay, inaa laba nin soo martay waxaa arrimahaas yaa u sheegay? Ma istaqaanaan? Ma uu iska dhahayaa? Maxaa jira?
Maya, Daahir waxaa la dhihi jiray waa beenaale, yacni waxay like meel walba adigu isku riixaa, ma fahante?
Waa sax.
Xabsi xitaa hadaa markay maqneed tuu ku socdo waa uu caanaya, ma fahmino?
Acuudu,
Marka Daahir inta badan waxaa weeyaan dadka uu iska caytamaa, ma fahanta? Adi wax loo joogin, like hadallo been uu ku hadlaa, ma fahmino?
Waayo, su-aasha u dambeysay, fariinta ahaan u diraysa halkan maxay tahay? Inuu ku dhegeysanaya laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka waxa weye ku dhegeysanaya daayey, fariinta u diraysa iyo odaygaadii hore ama haddaba dee aad jeceshihiin jacaylkaadii hore aa ku khaldantay, maxaa u diraysaa fariinta siidaa?
Tiyaabaa odagayga hore?
Jacaylkaadi hana dee exkaadi soo mahan, mise weli waad jeceshiin?
Hanad haa la soo saara dee, keeno meeshaa soo saara. Aniba Hanad waxaa dacwa u qabaa, ma fahat, su-aala inaa weydiiyaan idinka aa weydiisaan.
Niyo muudka ii gala. Wax yar muudka ii gala. Niyo filinkan maydaa fahmin. Gabadhan iyo Hanad dood baa iskugu laaban iyada laftirkeeda, maadaama ay Hanad soo qarxisay oo codadkiisii iyo sirtiisii ay bannaanka keentay. Hanad waa inuu imaado oo mataqaanaa ay gabadhaas ay halkaa ama isku raacaan ama ay ku kala tagaan. Teeda kaleete dee waa xaaladdu meel adag bay maraysaa. Hanad Ilaahay mataqaanaa isaga kolley halkaa mataqaanaa ahay xaaladdu macnaha hadda military iyo Hanad macnaha xiriir hadda kama dhexeeyo. Gabadha waxay ku tiri aniga iyo Hanad waa isku dhacsannahay, ama hana la heshiisiiyo ama aniga asaga dagaalkana dhex maray aan ka wada hadalno, hala keenay ku dhahday. Hadda x baa ku tilmaami karnaa, x macnaha wax wanaaga iyo wax jacayla oo iyada.